Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada oo barnaamijkeenii Soomaalida iyo social mediada oo mar walba kala socotiin page-keena YouTube-ka ee GlobalNet. Barnaamijka waxaan socodsiinaya aniga oo Khaalid Nuur, waxaan ila qaadanaya barnaamijka Macalin Cabdalla. Macalin Cabdalla, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullah jamaaca, waa idin salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waa dhowahay, kusoo dhawaada barnaamijka sidoo kale.
Caawa waxaan ka hadlaynaa dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel oo caawa gaara habeenkii sagaalaad. Marka dagaalkan wax cusub ayaa laisku adeegsaday hadday naqanay sida cyberware iyo cyber warfare iyo markino hybrid warfare. Marka macalin, maxay kala yihiin marka?
Maxay kala yihiin? Dabcan war waa naqaanaa, dagaal waa naqaanaa. Dagaal dabcan waa laba team, laba dowladood, laba koox iska soo jeed oo dagaalamaysa oo hub nooc walba isku adeegsanaysa.
Waa gartay.
Aan waa ujeedaan haddaad daawataan mediaha ka dhacaya dhinaca Iiraan waxay turayso oo dhinaca Tel Aviv iyo Xayfa iyo meelahaas oo dhan, iyo dhinaca Israa'iil oo diyaaradahooda si joogta ay u duqeeyaan Iiraan. Laakiin dhinaca kale waxaa dhex socda another dagaal oo ka duwan oo loo yaqaan Cyber warfare iyo cyber warfare.
dagaaladii hore oo hore loo yaqaan.
Labadan kelmadood inaan kala fahmna aad ay muhiim u tahay. Waa maxay cyber warfare? Ma aha system hadda aad u cusub, waa system ilaa in muddo ah lasoo isticmaalayay, and basically wuxuu ka hadlayaa in la isticmaalo deception techniques. Macnaha dagaal waa khiyaano. Xadiiska wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Alxarbu khudca", oo macnaheedu ay tahay dagaal waa khiyaano, inaad tacticadaada, farsamadaada, qarsoodida, macnaa waxyaalo badan noocaas oo kala samaynaysaa si aad cadowgaada u khiyaantid.
Wax isku reebanayo. Wax isku reebanayo.
Exactly, waa marka lagu ogol yahay inaad been sheegtid, inaad khiyaantid, inaad waxyaalo badan aad la timaadid oo cadowgaada aad ku qaldaysid. Midda ah cyber warfare inta badan waxaa loo isticmaalaa waxyaalo ay ka mid yihiin sida mithaal information, macnaha misinformation. Misinformation ma aha keliya inay tahay online, waxaa laga yaabaa inay tahay printed, inay tahay magazine, inay tahay leaflets, inay tahay waxyaalo badan noocaas oo kale ah. Hadda waxaa arkaysaa meelaha qaarkood waxaa lagu daadinayaa leaflet oo dadka la cabsi gelinayo, leeyahay meeshan ka qaxa, waxaa lagu soo qaadaa dagaal, wax noocaas oo kale ah.
Baa soo socda.
Taas waa kind of macnaha cyber warfare. Waxaa kaloo ka mid ah uprising, oo macnaheedu ay tahay dad waddan degan in lagu kiciyo dowladooda oo la dhaho macnaha banaanbax sameeya, macnaha iska horimaad sameeya, arbushaad sameeya, si looga macnaha takhaluso kooxda meesha haysata oo macnaha marka nidaam cusub ee loo keeno, ay ka mid tahay regime change oo kale hadda waxyaalaha lagu tilmaamo.
Waa sheekada waxyaala dadku ku laayeen ba, I mean, wadamada kale dhammaan, wadamada kale oo
Wadamo badan ay ka sameeyeen dunida saddexaad.
Including us.
Of course, anaga hataan ka mid nahay.
Sax waay,
dunida saddexaad ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah basically markay timaado inqilaabka oo kale, tusaale ahaan hadda waxaa lagu sameeyey 2016kii macnaha wadanka Turkiya. Waa tii la afgambiyey ninkan ahaa Erdogan waagaa joogay.
Aad iyo aad.
Inkastoo shacabka ay kaceen oo ay aad u soo baxeen oo ciidamadii sameeyey inqilaabka ay ka hor yimaadeen.
Social media
Dabcan waxaa ka dambeeyey wadamo badan aan ognahay ka dambeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah adiga waxyaalo badan noocaas oo kale ah, waxaa la isku dhahaa waa cyber macnaha warfare. Muddana way soo socotay, nidaam hadda bilowday ma aha. Laakiin midda kale oo ah cyber warfare waa midda hadda adduunka ku cusub oo runtii khatar weyn ee wadamada ay kasoo wajahayso. Isaga laftiisa waxaa laga yaabaa intaasoo nooc oo kala duwan inuu ku yimaado. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in la adeegsado, in la tiigsado dad madax ah oo loo dhaco akoomadooda, emailadooda, systemkooda, sida lagu sameeyey Clinton waagii ay u tartamaysay madaxtinimada. Waxaa loo dhacay emailadeeda, waxaa laga qaatay intaasoo kun oo email, waa la soo daayay. So taasoo kale waxay ka mid tahay, waa nooc ka mid ah maxay cyber warfare. Waxaa kaloo ka mid ah in bangiyada oo kale la ataago oo lagu sameeyo macnaha hacking oo kale oo laga qaato maxay ransomware. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan hadda wadamada badankooda systemyadooda waaweyn macnaha waxaa laga dhigay online. Marka wa abad haddii wadan kale ee dagaal uu kusoo qaado oo waxaasoo dhan uu ku sameeya hacking. Way dhacda hadda tusaale ahaan Alabama, Georgia, Florida, macnaha pipeline-kooda dhinaca gaaska ah waxaa lagu sameeyaa hacking. Koox dhan ayaa waxay ku samaysay ransomware ilaa waxay bixiyeen more than 4 million oo lacag ah ayna ku bixiyeen cryptocurrency. Taasoo kale macnaha waxaa lagu tilmaamay inay tahay cyber warfare. Wadamada maanta adduunka dhisan badankooda waxay samaysteen department oo loo yaqaan cyber warfare, oo macnaheedu ay tahay in ay ka difaacaan waddanka isaga ah in lagu soo qaado cyber warfare.
Si ay u hortagaan.
Si ay u hortagaan. Intaa kaliya ma aha, iyaga laftooda in loo carbiyo, in tababar loo siiyo, in loo diyaariyo inay samayn karaan counter attack. Waxaa la tilmaamayaa, Injineer Khaalid, in dagaalka saddexaad adduunka uu ka bilaaban karo cyber warfare. Wa abad haddii Russia attack ay ku qaado Maraykanka, ay qarbudaad ka samayso dhinaca tareenada, bangiyada, maxaa dhahdaa, shidaalka iyo waxa la midka ah.
Marar badan
Waxaa laga yaabaa ayaga inay sameeyaan counter attack, inay sameeyaan dagaal sax oo toos u soo qaadaan, way dhici kartaa. Marka maanta adduunka waxaa kusoo socota khatar aad iyo aad u weyn oo dhinaca cyber warfare. Waa laga baxa dagaalkii caadiga ahaa. Haddaa maqli jirteen taangiya dagaalamaya, haddaa maqli jirteen AK-47 la wataa, haddaa maqli jirteen macnaha manpower, ciidama meel galaya, hadda waxaa laga yaabaa qof meel Jooga inuu dagaal soo qaado, kula dagaalamo, macnaha adigoo aadan war u hayn dagaalkaasi meeshuu ka imaanayo.
And I think waa mid hadda socotaba sida ay wadankan hadda lagu sameynayo Iran. Marka Iran waxay leedahay marka dad badan oo basaasiino oo kuwa badan u kala shaqeeyaan oo magacyo badan kala leeyihiin. Marka kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin iminka hadda waqtigan la jiro dagaalka socda ee Iran lagu wado?
Waxaa ka wadaa Mossad, soo maha?
Ha, Mossad, ha.
Horta Mossad aan isla fahamno waa hay-ad ka dhisan waddanka Israel oo anaga waxaan aaminsanahay waa kayaan asahyuni. Waa dad lagu abuura meesha, waa dhul xoog ku haysta, dadkii meesha deganaa barakiciyey, dhibaato badan u geystay, qaxiyey, ilaa hadda dulmi badan ku haya. Marka dadka meesha degan waa dad noocaas oo kale ah oo dadkii saxda ah meesha deganaa way ka xoogeen, way ka qaateen. Ilaa haddana waa ujeedaan adduunka waxa ka dhacaya in xoog lagu haysta meesha iyada ah. Marka hay-addan loo yaqaan Mossad, of course, macnaha waxa loo asaasay waxay tahay in ay waddanka kayaan asahyuni ay dibadda u qaabishanaato, macnaha dhinaca basaasnimada, dhinaca dabagalka, Interestigooda banaanka ayay xoogga saartaa.
Interestigooda banaanka.
Waana hay-ad aad iyo aad u weyn oo runtii wax badan hadda mithaal qabata. Su-aashaad ahayd sidee ayay u dhex galeen wadanka Iran, dabcan markaa fiirisid Mossad, macnaha waxay isticmaalaan techniques aad u badan si ay ugu milmaan, u dhexgalaan wadamada ay ataaga ay u geysanayaan. Waxay isticmaalaan technique ah mithaal in dadka madaxda ah meesha ay soo jiitaan. Waa taqaanaa Khaalido, baniaadamka waxaa lagu soo jiitaa in la siiyo lacag oo kale, wax loo ballan qaado, la dhaho haddaad macluumaadka noo keentid, haddaad shaqada noo qabatid, waxaa helaysaa intaasoo lacag ah. Dadku way jecel yihiin inay helaan Of course, qofkii wax siiya.
Qofkii wax siiyo.
Waana sida ugu badan oo technique ay isticmaalaan. Marka taasaa waxay keentaa dadka waddanka joogana, maadaama ay u badan yihiin dad iska masaakiin ah, wax badan aan haysan, cunaqabateyn uu saarnaa in muddo ah. Qofka haddii la dhaho waxaa lagu siinayaa 5 million, 10 million, macnaa 100,000, 200,000, waxaa noo keentaa macluumaad noocaas oo kale ah, noo soo gudbi, dabcan way bixinayaan, way qaadanayaan. So taas waa qaabka ugu badan oo ay isticmaalaan. Qaarkood macnaha waxaa loo isticmaalaa waxay tahay blackmail. Waxaa laga yaabaa dadka siyaasiyiinta in laga duubo, macnaha ayagoo waxyaala qaldan sameynaya, xitaa loo sameeya set up. Yeah? Waxay isticmaalaan dumarka oo kale in macnaha u geeyaan wax laga duubo, hadhow la dhaho, "Hey, waxaan haynaa macnaha video noocaas oo kale ah, haddaan nala shaqayn weydo, macnaha waxaan samayn doonaa inaan soo dayno."
Against ay
Taasoo kale waxay noqonaysaa macnaha waa blackmail. Waxaa laga yaabaa dad macnaha iimaankooda hooseeyo, uu jilicsan yahay, wadaniyadooda ay hooseyso, in la isticmaalo, la dhaho oo nidaamkan meesha waa nidaam dhib badan, waa kan ma fahamta, waddanka wuu baabi'iyey, wuu la degay, aan ka bixina meesha, oo qaab noocaas oo kale ah lagu sameeyo attack way dhici kartaa. Marka waxyaalo badan noocaas oo kale adeegsadaan si ay dadka u kasbadaan ee usoo dhexgalaan. Xaqiiqatan hadda dagaalka ka socda Iran waxa uu muujiyey macnaha dhexgalka ee ay sameeyeen Mossad intuu la egyahay. Runtii aaday ugu milmeen in waxaan la nadiifiyo, macnaha mudday qaadanaysaa.
Waqti.
Waxaan xasuustaa hadda Xamaas oo kale, macnaha maraysa ahaan jirtay, waxaa aad ugu milmay qolyahan Mossad loo yaqaan, ilaa uu ka yimid ninkan loo yaqaan Yaxya Sinwar oo runtii uu nadiifiyey. Ninkaasna wuxuu ahaa nin khabiir ah oo xabsiyada macnaha Israa'iil kusoo qaata muddo aad u badan, Yaqaan dadkan luqadooda, yaqaana qaabka u shaqeeyaan, yaqaana set-upka ay sameeyaan, yaqaana qaabka ay dadka u dabtaan.
Ilaa u naxariisto.
Marka wuxuu sameeyey in dadka badankooda uu ka bixiyo, qaar way dileen, qaar way eriyeen, qaar ayagaaba iskood u baxsadayba. Marka hadda iyadoo intaa la egtahay Gaza, waxay heli la'yihiin dadkii laga afduubtay meesha ay joogaan.
Taas waa kale. Marka taas waxay ku tusinaysaa yani Mossad sida ay xoog ugu leeyihiin. Marka ay goormaa la aasaasay?
Waxaa la asaasay 1949kii, macnaa hal sano kadib markii lagu dhawaaqay ballanqaadkii Balfour, ninkii arrimaha dibadda u qaabishanaa Ingiriiska, uu ku dhawaaqay in la sameeyey dowlad la dhaho Israel. Anaga ilaa hadda waxaan aaminsannahay dhulka waxaa leh oo xaq u leh waa dadka Falastiiniyiinta.
Dad badan oo maanta
Waa laga qaxiyey, xooga looga qaatay, waa la gumaaday, ilaa hadda lagu wadaa gumaadka isaga ah. Marka waxaa la asaasay 1948kii alkayan asahyuni, laakiin hay-adda hadda aan ka hadlayno waxaa la asaasay 1949 bishii December. Waa waqti runtii aad iyo aad u badan waaye.
Ha, laakiin waxaa laga yaabaa dad ma arkino maanta nool oo ka weyn Israa'iil mahana.
Oh yeah, dadka qaarkood, because qofka dhashay 1940, 1930, 35, dada da'dooda 100 sano ay tahay nool, dada 110 sano ay tahay, dada 80 sano ay tahay.
Su-aasha weydiinta badan waxay tahay marka qaar is weydiiyey, yacni haddii qof hadda waxaa arkaysa qof Israa'iil oo waddankaas sheeganayo Israa'iiliya oo jiro 75, 85, ka hor intee ku noolaay?
Dina hadda waddankan lagu tilmaamayo Israel, dadka ku nool badankooda waa dad kabkab ah. Waxaa laga soo qaaday Yurub, waxaa laga soo qaaday Ethiopia, waxaa laga soo qaaday Russia, waxaa laga soo qaaday macnaha America, waxaa laga soo qaaday Africa meelo ka mid ah, meesha la isugu geeyey. Waxyaalaha hadda ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah dadka qasaba lagu hayaa. Hadda maalmaha dagaalo sooma dhicin, dadku waxay leeyihiin meesha waa ka bixinaa. Dada hadda waxay saadaaliyeen 2027 in Israel baabi'i doonto. Macnaheedu ma aha in xoog lagu baabi'in doono, macnaheedu waxay tahay in dadka aysan joogaynin meesha, ay ka baxayaan.
Dadka.
Laanna maanta waxay arkeen dhibaatada dagaalka ay leedahay. Shalay markay duqeynayeen macnaha Gaza, ay baabi'inayeen, dhulka ay la simaayeen, markay duqeynayeen Lubnaan, macnaha dhibaatada ay u geysanayeen ma muuqanayn. Laakiin maanta markay madaafiic culus ay ku soo dhaceen oo dhibaato badan ay la kulmeen, dhammaantood waxay ogaadeen xanuunka xabadda ay leedahay.
Course, Finally.
Yeah? Maanta haddii la furo airportka, waxaan shaki lahayn in badan oo ka mid ah inay orod uga soo baxayaan.
I think waxaa si qiyaasin xisaabaya, I think last few weeks, almost 8 beri socda, 9 beri caawa hadlayno, almost like 20,000 like xataa ma arkino and Cyprus tageen, ay tageen and doonina kuwa tageen, saas tahay. Sababta dhul ma furno, meel kale furno malaha.
Ma furna. Qaar badan hadda waxay ka gudbayaan dhinacan Egypt ka gudbayaan. Waxyaalaha aad i gubaya, waxyaalaha aad i gubaya waxaa ka mid ah runtii xaqiiqatan ilaa hadda maskaxdeeda aad uga weyn in macnaha Masaarida ay u diidaan dadka walaalahood ah ee dhibaataysan, ee la qaxinayo, ee la dhibaataynayo, in xuduud ay u furaan. Intaa kadib lacag xataa ay ka qaataan. Waxaa looga baxaa hadda waa 10,000 marka u baahantahay Masar u gudubtid.
Ma Isdhihi karaa tusaale ahaan qofka oo Falastiinka ma arkino waddanka hadduu ka baxo ma kusoo noqon karo? So taas ma arkino cleansing ma arkino ka caawinaya inay u diidaan, Ha, inay dad ku celiyaan even though ay dadka dhimanayaan ba waxaa kulahan long term saasaa fiican.
Ethnic cleansing. Maya, horta pointigaa sax waaye. Taas waxay sax ahaan lahayd haddii dadka Falastiiniyiinta ah ee degan Gaza ujeedadooda ay tahay inay ka baxaan waddanka, ay ka qaxaan, haddii taas ay tahay.
Course, xabad qabal waa ka cararaya.
Laakiin hadda ayagaan baxaynba. Laakiin dadka hadda baxaya ee raba inay ka tagaan waa dad xanuunsan, waa dad wada dad xanuunsan, waa dad wada dad waayeelo ah oo u baahan waddanka ay tagaan, ay geeyaan ama kadib hataa ay soo noqdaan. Ma aha dad waddanka ka qaxaya ka baxaya ma aha. So pointigaa sax waaye, haddii dadka ay wada bixi lahaayeen in la dhaho oo waddanka xagga la socotaan.
Waxay rabaan waaye, Haddaba.
Exactly, waxay raadinayaan waaye oo markaa meesha lagu hayo camal.
Donald Trump dhahaye taa always Soomaaliya geenaya cabsi cabsi.
Exactly. Horta Soomaaliya haddii la geeyo, Soomaaliya ayaga ma wada dhaqmi lahayn.
Wallahi nin qumisa qoorta jiray.
Wallahi Soomaali iyada heshiin weyday. Hadda markaa commentiga fiirisid, dadka Soomaalida commentiyadooda badanka marka online fiirisid, waa arkaysaa macnaha qaabka uga soo horjeedaan. Imagine haddii loo qaado meesha loo geeyo, maxaa ka sugaysaa? Will be difficult.
Marka inta badan waxaan maqalnaa unit 8200 waa maxay, maxayna qabtaan ayag?
And unit 8200 oo 8200 runtii waa unit special ah oo elite ah oo qaabishan waxyaalo badan. Dadka haddaan fahamsiiyo, macnaha Mossad oo kale waa basaasnimo uu qaabishan yahay, arrimaha dibadda uu qaabilsan yahay. Hay-ad kalaa jirta oo gudaha ka shaqaysa oo arrimaha gudaha qaabishan. Mossad waa saas oo kale, dibaddu ka shaqeeya, laakiin hay-addan ay dhahaan 8200 waxay qaabishan tahay wixii ah technical. Tusaale ahaan, haddii loo baahan yahay cadowga in la basaaso, meesha ay joogaan la ogaado, lasoo ogaado the signal ay isticmaalayaan, qalabka isticmaalayaan, haddii loo baahdo in lagu qaado dagaal, haddii loo baahdo in la sameeyo malware, haddii loo baahdo in la sameeyo hacking, haddii loo baahdo in la sameeyo anything to do with a cyber attack or cyber warfare, waxaa sameeya 8200, yeah? Laakiin wixii kale oo ah mithaal basaasnimo iyo dabagal iyo macnaha assassination iyo wixii lamidka ahaa, waxaa qaabishan oo sameeya macnaha Mossad. Marka shaqadooda waa kala qaybsan tahay.
Completely different.
Dabcan waxaana weyn macnaha Mossad. Mithaal Mossad oo kale waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ilaa 7000 inay adduunku leeyihiin. Waa hay-adda labaad adduunka ugu weyn marka laga yimaado CIA.
CIA.
Ayaga laba ah.
Miisaaniya intee leeg ayaa lagu bixiyaa haddii u noqono gadaal ma arkino, miisaaniya intee lagu bixiyaa ayakana Mossad marka loo eego kuwa caalamiga?
Mossad waxaa lagu bixiyaa ilaa iyo 3 billion. Hadda sanadkii u dambeeyay waa 2.7 ilaa 3 billion qiyaas ahaantii. Waa budget aad u badan, lacag aad u badan waaye. Waa second in the world, macnaa after waxay ku xigaan, iyadoo Israa'iil ay tahay meel dhibic ah oo runtii aad iyo aad u kooban, haddana budget intaa la eg ayay ku bixiyaan. Ma sheegaan hay-addan ay dhahaan 8200 inta lagu bixinayo. Marka hadda online aad tagtid oo baaritaan aad samaysid, ma helaysid budgetkooda iyo shaqaalahooda intuu yahay.
Shaqaaluhu xataa intuu yahay.
Waxaa lagu tilmaamaa dadka warbixinaha qaarkood aan arkay waxay tilmaameen inay yihiin ilaa 1200, laakiin budgetkooda ma ogaanaysid ba. Mossad waa 3 billion.
So tusaale Tusaale unit 8200 haddaan la ogeyn inta shaqaale u shaqeysa, tusaale qof hadduu rabo inuu soo join gareeyo ama sidee dad u qortaan?
waa lacag aad u badan waaye. May, runtii qaabkay dadka u qortaan, qaabka wax u qortaan engineer qaab special ah waaye. Macnaha waxay sameeyaan head hunting. Hadda mithaal ilmaha markay iskuulka dhiganayaan, markii la gaaro 16 years oo kale, waxay sameeyaan iskuullada tagaan. Waxay fiiriyeen iskoolkaas ilmaha smart ah yaa ugu tafsan, yaa ugu maskax badan. Waxaa la sameeyaa IQ test, waxaa la sameeyaa academic test, waxaa la sameeyaa emotional macnaha intelligence test. Waxyaala badan noocaas oo kale ay sameeyaan. Waxay raadiyaan dadka aad u yaqaan culumtan IT-ga oo kale, coding oo kale, mithaal macnaha cyber attack oo kale tusaale ahaan. Ma aha keliya inay qof walba uu ka mid noqon karo. Marka iyagaa raadsada, iskuulladay tagaan, meelaha tagay tagaan, macnaha warbixin badan ay helaan, dabagal ay sameeyaan. Ilmaha ayagoo yar ay ka mid noqonayaan from 16 years old ama 18 years old ilaa ay ka weynaadaan.
Meesha dhex joogaayeen aan dadka ka soo baxa badankooda oo u shaqeeya 8200, ugu dambeynta waxay samaystaan hay-ado iyaga U gaar ah oo start up businessya ah.
U gaar ah.
Hadda waxaa ka mid ah tusaale ahaan dadkii sameeyey Pegasus, macnaha the malware software oo adduunka ugu khatarsana aad looga cabaaday, waa dadkii ka yimid oo ka soo baxay 8200. Marka that unit waxaa lagu tilmaamay inuu yahay unit elite ah, special ah, runtii capable ah, wax badan awooda inuu sameeyo, aqoon fiican leh. Waxyaalo badan maanta ay sameeyaan macnaha Mossadna ayagaa ka dambeeya. I believe qaar ka mida inay imaan doonaan hadhow waxyaalaha ay sameeyeen ama ay qabteen.
Ha, marka sax way imaan doontaa. Marka lacal haddaa ku weydiiyo, yani Mossad haddii ma jiraan waxyaalo dhab ah ee u isticmaalaan AI sida dagaalkaneeta, sida hadday noqon lahayd teknolojiyada camal?
Mossad ma isticmaashaa AI? Yes, waa isticmaashaa. Aan dabcan ogow, sida hadda aan soo sheegnay, Mossad wuxuu qaabishan yahay wixii basaasnimo ah, laakiin wixii technical ah waxaa qaabishan 8200. So haddii Mossad ay u baahdaan in la sameeyo tusaale ahaan cyber attack, in la sameeyo malware, in la sameeyo hacking, in la sameeyo macnaha anything to do with online ransomware, waxay adeegsadaan ay la hadlaan 8200. Ma sameeyeen macnaha system AI ku dhisan ama waxyaala noocaas oo kale technology ku dhisan? Way sameeyeen. Aan waxaan jeclaan lahaa in dadweynaha aan siiyo adiga dhowr tusaale oo runtii wax ku ool ah. Midda koowaad waxay tahay, I'm not sure dadka badankooda inay maqleen virus loo yaqaan Stuxnet. Viruska loo yaqaan Stuxnet macnaha wuxuu soo bilowday 2009kii. 2009kii macnaha waaga Obama joogay, macnaha waxaa la go'aansaday iyo Bush macnaha afiin xilligaas uu ahaa, waxaa la go'aansaday maxaa laga sameeyaa Iran, leanna waxaa culays badan ku hayay hubkay samaysanayso nuclearka ah wixii laga qaban lahaa. Marka saddex laba option aa soo baxday: in laga hortago oo lagu sameeyo attack oo la duqeeyo meelahaas, iyo in maxaa dhahdaa la iska daayo. Laakiin dadaa waxay keeneen option saddexaad. Optionka saddexaad waxaa loo bixiyey Olympic Games. Olympic Games muxuu yahay? Waxaa la dhahay systemkan dib ha loo dhigo, ee ha la hakiyo, yaa la joojin, yaa la duqayn, laakiin ha la hakiyo. Su-aashu waxay ahayd qaabkee loo hakinaya, maxaa la samaynayaa?
Sidee loo hortagi?
Waxay dhaheen aan samayno special macnaha malware virus ah lagu ataagayo warshadaha sameeya hubkan ee ku yaal Iran. Barnaamijka waxaa iska kaashanayay waa Mossad iyo CIA. Kadib waxay sameeyeen in barnaamijka ay sameeyeen muddo ku qaatay, budget badan ku baxay, lacag badan ku baxday. Adiga calaa taxal barnaamijkii way sameeyeen. Way ku guulaysteen. Barnaamijka isaga ah waxaa loogu talagalay kaliya inuu ka shaqeeyo within Iran bes.
Iran.
Waa virus, haddii meelo kale macnaha uu tago shaqaba qabanayo, laakiin haddii Iran uu joogo wuu shaqeynaya. Xitaa Iran kaliya ma aha, waxaa loo sameeyey markuu warshadaha oo hubka sameynaya centrifuge meelaha uu tago inuu active uu noqdo, activation uu sameeyo. Marka calaa ayati xaal ciladaa soo wajahday. Ciladaa waxay tahay meelahan hubkan lagu sameeyo waxaa lagu sameeya wax loo yaqaan air gap. Air gap micnaheedu waa maxay? Waxaa laga furaa adduunka oo dhan, lama geli karo, laguma xirmi karo, waa disconnected from the internet.
Course.
They have their own network oo gudaha ah, laakiin kuma xirna adduunka intiisa kale. Taasa waxaa loo yaqaana air gapping.
Reason.
Exactly, for security reason. Haddaba Mossad maxaa ku taqaanaa? Macnaa dadkii meesha ka shaqaynayay qaar ka mid ah ayay gacanta ku dhigeen, ahaa saynisyahanada. Waxaa loo dhiibay Exactly, waxaa loo dhiibay USB.
Private ku sameyn, ha.
Waxaa la dhahaa USB gan qaada, marka xaafad markaa meesha aad tagtid adiga wax kale ha samayn, bis mashiinkaada, laptopkaada geli bes.
Xiso ma taqaanaa? Film Soomaaliya oo I think Astaan TV ka
Oh yeah, oo arkay inta ku dambeeya horta ma joojiyeen?
Ah, ma garanaa wala Astaan TV waa salaamin.
Qaab noocaas oo kale ahaa. Marka meesha aad tagtid adiga USB gan geli bis, inta noo sameeya.
Sheekadaas.
Adiga ninkii saasuu sameeyey, meeshuu tagay USB gu geliyey, boom, macnaha bahalkii wuxuu u gudbay intaasoo mashiin ilaa uu ka tago qaybta centrifuge-ka ah, shaqa ma qaban. Marka uu tagay qaybta centrifuge, centrifuge waxaa loo yaqaanaa hubka nuclearka ah waxa laga sameeyo, qaab loo bacrimiyo, wax noocaas oo kale ah, waa qaybaha ugu muhiimsan ayuu qaabishan yahay. Marka bahalkan muxuu sameynayaa? Systemka noocaas oo kale speed uu ku shaqeeya loo yaqaan RPM. RPM macnaha waxaa laga wadaa rotation per minute, macnaha wuu wareegaa inta daqiiqadood, wax noocaas oo kale ah. Level waxaa jira inuu ku ekaado loo baahan yahay. Marka viruskan muxuu sameynayaa? Inuu aad iyo aad u wareejiyo, xadkii loo baahnaa uu dhaafsiiyo.
Yani speed.
Speed wuxuu ku wadayaa aad u badan.
Wuu ku waalaya.
Haddana muxuu sameynayaa? Speed aad u hoose ayuu keenayaa. Dadkii macnaha waxay arkayeen warning markuu gaaro speed aad u badan, waxaa usoo baxaya adiga digniino leeyahay oo waxbaa qaldan. Marka meesha ay yimaadaan oo dhahaan macluumaadka fiiriya, systemkan waa very smart ahaa, clever. Muxuu sameeyey? Markuu caadiga ahaa macluumaadka intuu qaaday ayuu meel u dhigay. Markay yimaadaan oo ay dhahaan wixii baaritaan sameeya, waxaa loo soo bixinayaa macluumaadkii kaydka ahaa oo meesha lagu hayay.
Tii hore u socday.
Waxay leeyihiin, "We don't see anything at all, everything is fine, caadi, what's going on?" Waa baxayaan. Adana bahalka wuxuu sameynaya inuu meeshiisa ku noqdo, uu macnaha gaarsiiyo xad aad u badan. Adiga muddo saa ku waday ilaa wuxuu qarxiyey intaasoo centrifuge. 2009, 2010 waxaa maqli jirnay Iran waxbaa qarxay, waxbaa qarxay, waxbaa qarxay. Dadku way yaabanaayeen ilaa markii dambe la ogaaday inuu viruskan uu yahay. Mataqaana qaabka lagu ogaaday?
Interesting.
Adiga company waxaa jira cyber security oo degan Belarus. Isagoo iska fadhiya, wuxuu ahaa academic, wuxuu ahaa aqoon-yahan, isagoo iska fadhiya laptopkiisa isticmaalaya ayaa waxaa usoo baxay message leeyahay oo macnaha waa virus noocaas oo kale ah. Windows XP isticmaalaya. Wuu fiiriyey bahalka, mashiinkiisa ku dhacay, waa iska masaxay, Windows cusub ku duubay, wuu soo noqday, wuu soo noqday, wuu soo noqday. Markii dambe uu dabagal uu sameeyey, wuxuu ogaaday bahalka inuu special u yahay, lagu sameeyey Iran, shaqadiisa ay tahay inuu qarxiyo centrifugeyada. Qaabka lagu ogaada qaab noocaas oo kale ahayd. Markii ay ogaadeen Maraykanka inuu dibadda usoo baxay, dad dibadda jooga ay ogaadeen oo ay kashifeen, kadib maxay sameeyeen? They terminated. Way joojiyeen. Yeah? So taas wuxuu ahaa one of the biggest macnaha maxaa dhahdaa system oo ku dhisan technology oo ay isticmaalaan, waana malware ay isticmaalaan Mossad iyo CIA.
Marka and how long ma arkin oo systemkaas uu ku dhex jira inside the Iran?
Qiyaas ahaantii ilaa iyo dhowr sana la qiyaasay. Hadda lambar sax ah hadda oo ma xusan karo, laakiin waxaa 2009 ku bilowday ilaa 10 11 meelaha wuu socday. Taas waa one of the cases. Another case haddaan dadka aan la wadaago waxa waaye oo ay AI isticmaaleen, mar waxaa la toogtay, assassination lagu sameeyey one of the biggest macnaha saynisyahano oo Iran ah oo ka mid ahaa dadkii hubkan sameynayay. Qaabka loo toogto ma taqaanaa? Isagoo baabuurkiisa wata, qoray meel qoray adig AK-47 wuxuu noqdaba.
Kaas la naqaanaa.
Ha, kaas camal aa meel loo dhigay. Suu usoo socday baabuurkiisa, markii meesha loo baahnaa uu yimid, qorayga si automatic ah isagaasi furay. Cidna meesha ma joogin. Remote ee babababac, ninkii meesha ku dhintay. Hadday meesha yimaadaan, waxaa meesha yimaadeen waxaa yaal qori bis, cidna ma joogtaba.
No fingerprint, wax dhan ma jirto.
That's another That's another case oo ay sameeyeen oo cyber attack ah. Haddii aan la wadaago another two cases oo runtii aad iyo aad muhiim ah oo hadda recent dhacay, Lubnaan wixii ka dhacay wax xasuustaa soo maaha?
Sheekadii oo telefoonada.
Walkie talkie.
Ah, walkie talkie, yeah.
And walkie talkies qaabka loo sameeyo waa qaab runtii aad u xiiso badan ay ahayd. Maybe inaan barnaamijyo gooni mustaqbalkan ka sameyno, insha Allah.
Wax noo
Mossad waxay iska dhigeen dad adiga qalabkan iibinaya. Waxay dhex galeen Xisbullah, waxaa laga soo dhameeyey in qalabka ay isticmaalaan. Intaa kaliya ma aha, awal waxay ku socdeen telefoon in isticmaalaan. Waxaa loo sameeyey CBB social media oo la dhahay haddii la isticmaalo mobile phone noocaas oo kale, Israa'iil waa hagaraynayaan babababa, intaasoo qofood soo qorta.
Dadkii dhan
Dadka soo qoraya waaye wadada ay adeegsanayaan Mossad laftooda.
Inside-ka.
Xisbullah waa baqeen, waxay dhahay haddaad telefoon isticmaashaan waa ladinka dib imaana. Macnaheedu waa maxay? Waa laga soo leexiyey jidka. Maxaa loo soo leexiyey? Walkie talkie.
Wadada ay rabeen.
Waxay go'aansadeen walkie talkie inay isticmaalaan. Intaa kaliya maaha, haddana waxaa laga dhaadhiciyey walkie talkiega in hay shirkad gooni ah oo degan South Korea in laga soo dhameeyo oo iyaga ay sameeyeen macnaha liiska. Haddii Xisbullah ay baxaan oo shirkadda ay u tagaan, shirkadda macnaha ma yeelayso inay Mossad ay soo dhex gasho. Maxaa la sameeyey? Another company oo degan Budapest, Hungary degan, in licensiga ay ka soo qaataan macnaha maxaa dhahdaa companyga isaga ah oo degan maxaa dhahdaa South Korea.
laga leeyahay.
Companygaas wuxuu la shaqeynayaa Mossad.
Mossad.
Companygaasaa ka soo qaatay licensigu, soo qaatay, ayagaa farsameeyey, ayagaa habeeyey, waxaa loo gudbiyey Mossad.
Jibka loo wada geliyaa.
Mossad markii loo gudbiyey way tijaabiyeen, in waqti badan ay ku bixiyeen, way hubiyeen everything. Markuu perfect u noqday kadib baa waxa loo soo gudbiyey Xisbullah. Xisbullah muddo 10 sano isticmaalayeen. Waa goorma? Waa 2014kii, yeah, 2014kii.
Anaga beesha badan.
Taas oo lagu leeyahay Dadkan u shaqeeya Mossad, mashruucyada ay sameeyaan waa dad dulqaad badan, yeah?
Anaga beesha badan yahay.
10 sanay sugaayeen, qaraxyada meesha ku kadsanaaya oo loo soo geliyey. Anytime ay u baahdaan they could activate it.
Yeah, but they just waited.
Ba waxay sugeen 10 years. And markii cabaar adiga la joogay dhawaanahan, gabar ka mid a kuwa Mossad ah waxay dhahday, wa abad haddaan sameyno kuwo kale oo ah pages. Pageka waa kuwa yarka ah oo beep, macnaha bleepka sameynaya, oo qofka intuu ku wato uu usoo dhacaya message. Ilaa waxay dalbadeen intaasoo kun oo kuwa noocaas oo kale ah. Ayagana maxaa la sameeyey? Waa loo soo dhexgeliyey. Markii hadda la qarxinayay, sababta loo qarxiyey maxaa waay mataqaanaa? Waxaa la ogaaday in kamid one ka mid ah macnaha senior officials of Xisbullah inuu ka shakiyey Geedahan.
geedaha.
Waxay dhaheen aan qaadno, aan u dirno Iran si loo soo hubiyo. Ninkii horta waa la duqeeyey. Taa maxay tusaysaa? In Xisbullah ay ku leeyihiin dad badan ayaga u shaqeynaya, ku dhex jiraan.
Ay ku dhex jiraan.
Ninkii waa la qarxiyey. Markii dambe waxaa la ogaaday in Iran ay soo dhex gashay, ay isku dayeyso inay ogaato bahlahan.
Inay ka badasho.
Isla waqtigii waxaa la sameeyey in la go'aansado. Windows waxay haysteen 5 days. Within 5 days dhammaan waa la qarxiyey. Wuxuuna ahaa waa the biggest Macnaha cyber attack oo loo sameeya qaab communication ahaan ah.
Especially, I mean, 21st century.
Waana textbook, macnaha qaabka loo sameeya qaab waxay ahayd cajiib ah. Aniga waa ka xunnahay, macnaha waxay samaynayso waa gumaysi, waa dad dhulkooda la xoogay, la boobay, la dhacay, ma fahamtay? Haddana hase yeeshee technique isticmaalayaan waa technique soo advance ah, laakiin meesha maxaa ka muuqanaya? In dadkii loo baahnaa inay iska celiyaan, ka dhiidhiyaan, istaagaan, ma fahamtay, xuquuqda u dagaalamaan, in la kala qaybiyey oo la qabsaday oo ayaga dhexdooda la iska horkeenay. Saddexdaa case hadda aan sheegay waa saddex case aan dhihi karo runtii waa tusaalayaal la taaban karo oo ay sameeyeen Mossad.
Waa gartay. Marka sidee ugu suurto gashay drones markan ama in Israa'iil leedahay in gudaha loo geliyo oo Iran?
Hadda markii dagaalada ay dhacayeen, Injineer Khalid, qaab cajiib ah, macnaha dabcan waa la sugayay maalmaha u dambeeya oo dhan, len dowladda Iran waa dowlad weyn waay, ma ogtahay? Way ogtahay in lagu soo socdo, way ogtahay in dagaal macnaha uu soo wajahayo. Ayaga dagaalka waxay ka sugooyaan inuu ka yimaado dhinaca Israel, diyaarada imaanaya, duqeynaya, wax noocaas oo kale ah. Laakiin maxay ka bilaabeen?
Minankooda.
Ilaa in muddo ah macnaha gudaha Iran ayaa waxaa lagu abuuray units oo Mossad ah iyo dad la shaqeynaya. Macnaha waxaa la geeyey droneska in ayagoo kala furfuran in la sameeyo shipping. Macnaha dad badanaa qayb ka ahaa, dad siyaasiyiina qayb ka ahaa, dad ciidama qayb ka ahaa, dad sugidda qayb ka ahaa, ganacsataa qayb ka ahayd oo waxaasoo dhan barnaamijkaa sameynayay. Markii qalabka meesha la geeyey, waxaa la sameeyey garaash lagu farsameeyo. Dadkan Mossad meeshay joogaan dadaa u shaqeynaya, alaabta waa rakibayaan, dhag dhag dhag, waxaasoo dhan meel u taallaa.
Sheekada Xamar soo xasuustay.
Sheekada Xamar, hubkii lagu farsameynaya meesha. Intaas kaliya ma aha, waxaa la keenay madaafiic lidka macnaha diyaaradaha ah. Yeah. Waxaa la keenay madaafiic lagu baabi'inayo kuwan oo sameynaya air defense, yeah, sida S 300, S 400 oo kale.
Air defense, All of them, Frozen green.
Intaa kaliya ma aha, waxaa lagu bixiyey shucaac. Marka markii dagaalku uu bilowday, Iiraan way yaabtay, sababtoo ah waxaa soo dhacay diyaarado ayaa soo kacay oo drones ah. Waxaa la sameeyey systemkooda difaac ahaa, air defensiga ah, shucaaca lagu furay, dad badan oo saraakiishooda ah isla waqtiga waxaa lagu sameeyey assassination. Runtii muddo hal maalin oo kale ah Iiraan waxay gashay mugdi aad u weyn. Macnaha waxaan is dhahnaba khalaas oo u dhamaatay, meeshay ka baxayaan.
I thought they were gone.
Ilaa ugu dambeynta nafta ay ku soo noqotay oo ay ogaadeen qaabka wax u dhacayaan. Marka caseka qaabka u sameeyeen qaab cajiib uu ahaa. Meeshii dagaalka ka sugaayeen inuu dibadda ka yimaado, wuxuu ka yimid waa gudahooda, waa internal. Aan tiimkan loo yaqaan Mossad meesha waxay deganaayeen ma aha hal maalin keliya, waxay deganaayeen muddo dhan waaye, shaqo muddo sanooyin ay soo wadaan ay ahayd ay sameynayeen.
I think masdhihi kara yani arrintaas waxaa u fududeeyey maadaama kuwa Israa'iil sheegto Israa'iilka ugu badan inay dhex degan yihiin Iiraan gudaheeda.
Yeah, waa mid hadda aan soo sheegnay oo aan dhahnay dhexgal ayaa la sameeyey, waa lagu milmay, waa laga dhex adeegtay, waa laga dhex shaqaystay. Runtii maanta Iiraan inay dadka ka takhalusto mudday qaadanaysaa. Hadda dagaalkan hadduu dhammaado, Iiraan waxaa sugaya shaqo aad u badan. Aan aniga runtii shaqsi ahaan waxaan isleeyahay weli qaabka loo baahnaa ma aysan u samayn, lanna shaqadan mudday soo socotay. Fiir Ismaaciil Haniya, another case waaye. Waxaa lagu dhex ugaarsaday within macnaha Iiraan gudaheeda. Qatar uu joogay, Qatar waxaa la dhahay ninkan isagoo jooga Maraykan, ninkan Ismaaciil Haniya isagoo jooga Qatar ma taaban kartaan.
Of course.
Yeah. Waxay sugeen tiil uu ka soo baxo. Meeluhu taga waxaa ka mid ahayd Russia, meeluhu taga waxaa ka mid ahayd China. Ma taaban karin because meelaha waxaa jooga nabad sugid aad u xoog badan. Maalintuu yimid macnaha uu dhintay Madaxweynihii Iiraan uu dhintay, caleemasaalkii kan cusub la sameynayay ayaa meesha la keenay.
Qolkiisa wax loo sameeyo.
Qolkii isaga uu deganaa ayaa lagu macnaha taatikeeyey. Bal kaala sheeg adiga, weli meesha waa meesha ay degan yihiin dadkan Qudus, macnaha ciidamada ugu xooga badan waaye oo Iiraan ay leedahay, waa meel difaacan waaye. Marka meesha maxay tusaysaa? In dadkan aad iyo aad looga dhex shaqaystay, in laga dhex adeegtay, la dhex degan yahay. Yeah? Marka Iiraan haddii dagaalkan uu dhammaado hadda oo ay ka macnaha uu hakad uu galo, waxaa loo baahan yahay inay taan badan ku bixiso. Waxaa inta kasii xanuun badan hadda warbixinaha aan aqriyay, mataqaanaa, xoogaa ka hor Iiraan waxay samaysay macnaha adiga another unit, yeah, oo ka hortagaya dadka basaasiinta ah ee la shaqeeya Mossad. You know what?
No.
Ninka madaxda ka ah laftiisa u shaqeeya, 20 of them ayaa la shaqeeya.
Wax ayakan
Waa dadkii loo sameeyey inay la dagaalamaan, imagine.
I think sheekadaas meel badan iska egna anaga.
Exactly. Marka waa midaan ku leeyahay dadka waa laga dhex adeegtay.
Aad iyo aad.
Macnaa in la nadiifiyo muddo ay qaadanaysaa. Haddii Iiraan taa aysan sameynna, runtii ugu dambeynta waxaan ka baqayaa xitaa madaxweynahooda ruuxiga ah, Ayatullaahi, in laga bixiyo meesha. Hadda waa loo sheegay, wuxuu ka mid yahay in lagu samayn doono assassination.
Assassination, ha.
Yeah.
But that's going to be Pandora box. I hope it doesn't happen. Marka yani hadda ma kuwataa maadaama hadda adduunka hackers waxaas iyo AI isku leynayo in laga maarmi doono dadkii qoriga la wareegayeen?
Askartii.
Hadda askarta markaad dagaalamaysaan waa inaa xuduud aad leedihiin. Hadda ka soo qaad Iran iyo Israa'iil, ma lahan xuduud.
Almost waxay ku jiraan 350.
Madaafiicdan la tuuraayo waxay sii dhex marayaan Suuriya iyo Ciraaq iyo Urdun iyo badda iyo macnaha jiro dheer waay, moogtahay. Hadda ma maanta khiyaanada Iran sameeyey mataqaanaa? Madaafiicday tuuraayeen waxay ka imaanayeen dhinaca Suuriya, Ciraaq iyo Urdun, moogtahay. Hadda waxay sameeyeen dhinaca badda ay ka soo geliyeen diyaaraday, waxay ka soo geliyeen dhinaca badda dambe weli. Iran, macnaha Israa'iil meesha ku soo jeeday dhinacan Ciraaq iyo ay iska difaacaysay, dhinacaasaa looga yimid.
Sababtoo ah xagga America
Weli droneska xagga ay ka soo geliyeen bes waxay ahayn in lagu mashquuliyo. Markii xagga ay ku jeesteen ay dhaheen balaaya inta naga soo gashay, madfac Ilaahay og yahay oo 10 madax ah, yeah, dhinaca kale ka yimid, waxay duqeeyeen meesha ay degan yihiin tagga, meesha ugu weyn tagga, xitaa Microsoft sartooda waa qiiqaysay.
Yeah. I just wonder maxay meesha ka sameynayaan Microsoft.
Why meesha? Because meesha waxaa degan shirkadaha ugu waaweyn oo researchka teknolojiyadda, ma fahamta, 8200, macnaha dadka la shaqeeya oo, ma fahamtay, wax ka qaataan. Macnaha waa meesha habka adduunka Israa'iil ugu weyn ay ka mid tahay, dadka meesha deganayeen. So Iran qasdigeeda wuxuu ahaa inay baabi'iso meesha oo dhulka la sinto.
Meesha science marka science ku bad. Marka yacni hadda marka adduunka muxuu ka baran karaa hadda dagaalkan cusub?
Yeah, marka su-aashan ku wada waxay tahay, jawaabtan ku wada waxay ahayd, dagaalkii caadiga aan naqaanay oo xuduudaha ahaa oo taangiyada ahaa oo ciidamada ahaa oo qoryaha ahaa oo gacmaha iyo tooryada la isla tagaayay waa laga soo gudbay. Maanta waxaa bilowda dagaal ah digital. Yeah? Adigoo meeshaada jooga laga adeeganaya, adigoo meeshaada jooga lagu farsamaynaya, adigoo meeshaada jooga balaaya lagugu soo furaya, adigoo meeshaada jooga lagu basaasaya qofka macnaha kaa fog oo intaasoo kun oo kilomitr macnaha ku jira. Marka taa macnaheedu waa maxay? Waa cyber warfare. Marka maanta dowladaha ugu waaweyn ee sameeya arrimahan waxaa ka mid ah Ruushka, waxaa ka mid ah China, waxaa ka mid ah Maraykan, waxaa ka mid ah hadda Israel. Yeah? Wadamada kale badankooda waxaa moodaa inay aad iyo aad u dambeeyaan, xitaa kuwa Yurubiyaanka aan joogno marka loo fiiriyo kuwa noocaas oo kale way dambeeyaan. Marka adduunka waxaa loo baahan yahay in dowladaha hadday u baahdaan in difaacooda adkeeyaan, ay dagaalkan cusub ay la qabsadaan, la jaan qaadaan, in ay samaystaan special departments. Laakiin si taa loo sameeyo maxaa loo baahanayaa? Waa in la buuxiyaa macnaha gapka dhinaca skillska, because waxaa loo baahan yahay dad aqoontii leh, dad khibradii leh, dad wixii yaqaana, dad wixii samayn kara loo baahanaya. Marka aad iyo aad muhiim u tahay in dowladaha adduunka ka dhisan ay xoogga saaraan si nidaamkan cyber warfare qaabkay uga hortagi lahaayeen iyo qaabkay u samayn lahaayeen counter attack.
Marka macalin, maadaama aan ka hadlayno Mossad iyo ma arkino siday ugu milmeen waxyaalaha kale, ka Soomaali ahaan maxaa dowladdeena iyo dadkeena ay ka baran karaan, maadaama aan leenahay ama suuqa leenahay cadow gudaha ah iyo cadow oo banaanka ebo?
Ya Allah.
Wax sidee ayaa ka baran karnaa?
Ya Allah, horta aniga waxaan jecelnahay Soomaaliya maanta inay noqoto waddanka adduunka ugu fiican, waddanka adduunka ugu aqoonta badan, waddanka adduunka ugu casrisan, waddanka adduunka maanta ka tilmaaman. Aad aan u jeclaan lahayn.
I wish.
Laakiin waa ka xumahay runtii Soomaaliya maanta meeshay joogto iyo wax maanta adduunka aan ka hadlayna in aad iyo aad u kala fog yihiin. Maanta Soomaaliya ma leedahay hay-ad nabad sugid? Yes, waa leedahay. NISaan leenahay oo shaqaysa oo runtii ilaa xad macnaha budget fiican ma haystaan, khibrad fiican ma haystaan, qalab fiican ma haystaan, tababar fiican ma haystaan.
Oh yeah, ha.
Laakiin iyadoo saasay tahay ilaa xad way dadaalaan.
So they're trying their best, ha.
Laakiin ma ku filan tahay? Ma ku filna. Hadda fiiri, waxaan sheegay waddankan UK waxay leeyihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Waxay leeyihiin wax loo yaqaan GCHQ. GCHQ micnaheedu waa maxay? Waxay qaabishayn wixii digital ah inay basaasaan. Maraykan waxay leeyihiin CIA, waxay leeyihiin FBI, waxay leeyihiin NSA. NSA waxay la mid tahay GCHQ oo waddankan hadda UK, oo micnaheedu ay tahay wixii digital ah inay gudaha qaabishan tahay. Lacaga badanaa lagu bixiyaa. Wadamada adduunka badankooda waa saas. Aniga ma lihin. Aniga waxaan qabnaa kaliya waa nin soo caata ah bis. Yeah?
Oo ah
Hal nin soo caata ah oo xitaa wadankii aan ku filnayn oo meel kasta aan joogin. Macnaha runtii waxaan dhihi karnaa waa long way to go. Yeah? Waa bilow fiican, laakiin waddo dheer aan sugaysaa. Ethiopian fiirinayay markaan barnaamijkan aan ka diyaarinayay, Ethiopian fiiriyay. Ethiopia waxay leedahay intaasoo hay-adood oo kala duwan oo arrimahan basaasnimada Basaasnimada way leeyihiin.
Basaaska leeyihiin.
Waxay kaloo leeyihiin macnaha arrintan oo 8200 kuwa la mid ah oo qaabishan waa cyber attack oo cyber warfare way sameeyeen. Weli waxay sameeyeen 2006kii, waqti aad u horeeya waaye. Marka maanta Soomaaliya cadowga ugu weyn ee leedahay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Ethiopia oo dagaalo badan aan soo galnay.
Aad iyo aad.
Haddii wadanka cadowgaada ah uu samaynayo, dad ay naga haystaan, dhul naga haystaan.
Dhul laga haystaan iyo dad.
Ana am sure inay dhici doonaan dagaalo macnaha mustaqbalka haddaan wax laga qaban macnaha dhibaatada meesha ka taagan, because iyaga laftooda hadda ma ka hadlaynay Mossad waxay ku milmeen Iran. Imagine how Ethiopia ugu milantay Soomaaliya.
I think that itself you need another topic.
That's kaligeeda waxay tahay another topic. Aan waan ka samayn doonaa another topic, insha Allahu tacaala.
Laakiin Marka loo eego sheekadan technology-ga, Ethiopia way far ana ka nahay compared to ayakoo weliba intaas dowlad ahayn, intaas sano ahayn.
Maya, aniga mida aaminsanahay Maya, hadday dad ahaan timaado, hadday dad ahaan timaado, maanta waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ee adduunka la jooga aqoonta IT-ga leh ee wadankii wax u qaban kara waa badan yihiin.
Technology waa ka horeynaa. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay hay'ado. Adduunka waxa wax lagu miisaama hay'ado.
Of course,
Ma leenahay hay'ado adag oo waxaan qaban karaa? Ma lihin. Taas waa meesha dhibaatada ay ka jirto.
Reality waa.
Maanta qof London joogay, qof macnaha Maraykan joogay, qof Dubai jooga, wax ma kuu qaban karaan haddii adiga aadan keensan system, aadan dhisin, hay'ado aadan dhisin, budget aadan siin, task aadan u samayn, shaqo aadan u samayn, wax ma kuu qabanayaan.
Maya. System Short term, long term.
Marka waxaan u baahanaa waxay tahay anaga waa vision, aragti madax leh oo ka duulaysa. Annaga waxaan shakhsiyan aniga waxaan aaminsanahay in madaxdeena la basaaso, in la og yahay caawa waxay ku sheekaysteen, in la basaaso xataa iska daa, qaarkood in iyaga ay si voluntary u sheegayaanba.
I think basas ma u baahan, sababtoo inside the Villa Soomaaliya ku yaalla xafiiskooda anyway.
Exactly. So anaga runtii long way to go. Macnaha waxaasoo dhan hadda waxaan uga hadlaynaa waxay tahay waana gubayaan.
Aad iyo aad. Of course we is
Waxaan u baahanahay qaladaadka jira in la saxo. Waxaan u baahanahay dowladdeena Soomaaliya inay toosto, in waxyaalahan wax badan ay ka qabato.
Jacaylka waddanka ku qabno.
Waa jacaylka waddanka u qabno waayo.
Taasi marka waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Haddii ay tahay markaad kulan soo boqotay, fadlan nagu soo biir. Barnaamijka waxaan u dadahinayay Injineer Abdiraxmaan oo behind the scene, asigana wuu mahadsan yahay. Intaas waxaa noogu eg barnaamijkeeni caawa. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.